Asalaamu calaykum. Magacayga waa Seelo Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka soo jeedinayaa mowduuc ka hadlaya xuska sanad guurada 48aad 18-ka May. Wuxuuna ku bilaabmayaa sida tan. Somaliland waa dal leh taariikha duuga oo ilaa hadda raadkooda laga dheehan karo deegaanadeena. Waa dal ka taariikh horreeyey gumaystayaashii geeska soo maray. Manaanay jirin dowlado isku xidha ama mideeya dhulkii marka ay Soomaalidu degi jirtay. Deegaan kasta waxaa maamuli jiray salaadiin iyo dad ku dhaqan. Somaliland Ingiriiska hortii waxay xidhiidho ganacsiyo kuwo iskaashiba la lahayd dowladihii Cusmaaniyiinta, Hindidii iyo Farisiyiintiiba. Markuu gumaystuhu dhulkeena yimina, odayadii dhaqanka ee deegaanada Somaliland waxay kaga hortageen intaan uu soo degin bariga, waxayna la galeen heshiisyo dhowra. Muddo kadib qaar ka mid a waxgaradkii ayaa diiday oo ay cuntami weyday joogista uu gaalku jooga dhulkeena. Waxaana ka mid ah halgamaa Sheekh Bashiir Faarax Omar iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dabayshii xorriyadda soo bilaamatay 1950-yadii ayaa uu Ingiriisku bixiyey oo siiyey Somaliland xornimadeeda 26-ka Juun 1960-kii. Jacaylkii ummadda Soomaaliyeed oo mida ayaa Somaliland garansiiyey midow aan shardi lahayn inay dhaafsadaan aqoonsigoodii iyo dowladnimadoodii maalmaha jirtay. Markii ay aragtay wax damaca ku jira gobolladii koonfureed doonistooda dhulkii Soomaaliyeed ee maqnaa loona geystay tacadiye xasuuq, ayaa ay Somaliland mar kale xornimadeeda soo noqotay 1991-kii, kana soo wareegtay dib u hanashadii xornimadii ay u sadaqadaysay Soomaali oo ku dhammayd hal calan oo ay kasoo gaadhay hagaardaameyn aan laga waaqsanayn. Haddaba Somaliland intii ay jirtay maxaa u qabsoomay? Waxay yeelatay sohodiimo u gaara, calan u gaara, ciidan u gaara iyo waddan u gaaraba. 34 sano xorriyada Allah inoo siyaadiyey amniga, iimaanka iyo dowladnimada. Wasalaamu calaykum.